Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ka qayb gashay kulan lagaga hadlaya doorka haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Kulankaasi oo ay la qaadatay xubno ka mid ah guddi hoosaadka arrimaha difaaca ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta baarlamaanka, guddidaasi oo ah guddida haatan gacanta ku haya xeerka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay oo kulankani faahfaahin ka bixisay Wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Doorka haweenka ay doorashooyinka ku leeyihiin, sidoo kale carqabadaha haweenka hortaagan, dhaqanka iyo waxyaabaha la midka ah. Runtii inahaas buu ku kooban yahay qoraalkani. Mudanayaasha waxaanu ugu qaybinay inay ka baaraan digaan oo iyagu waxyaabaha cabatinka iyagu uu yahay iyo dooda iyadu waxa ay tahay ay si dhib leh ay iyagu u gudagalaan oo ay uga bogtaan. Mudanayaal, waxaan idinka rajaynayaa in insha Allahu raxmaan aydun sida ugu habboon ay idinka yeeli doontaan qoraalka iyaga. Had iyo gooraale waxaa bulshadu ay isla dhex martaayoo ka soo baxa golayaashana inaanu jirin dastuurka ku jirin xeer qeexaya ama caddaynaya inay dumarku kooto helaan. Sidoo kale waxaan leeyahay mudanayaal, ma jiro xeer qeexaya in dumarka kooto loo diido. Maadaama oo aanu jirin xeer qeexaya in kootada aan la siinin, waxaan qabaa in kaa aan la siiyey ee la doonayo inuu kaasi la mid yahay oo ay fududahay inaad naga aqbashaan, nala wadaan. Cidda ugu mudanina marka laga yimaado golaha waxaweyaan guddoomiyaha arrimaha gudaha. Aad iyo aad iyo aad baadan kulankiina idinka mahad celinaya.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha difaaca, Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, runtii guddidayadu waxay gacanta ku haysaa oo ay hadda wadaa xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo degaanada, oo ay xukuumaddu u soo gudbisay, guddiduna gacanta ku hayso. Filanan inaan dhowaan golaha horgeyno markaanu urursanno xog fara badan, ururino macluumaad fara badan, ururino maxaa ku habboona dalkan ku habboon, sidayse doorasha uga dhici kartaa, sidee dumarka uga qayb qaadan karaan, sidee dhalinyarada looga qayb qaadan kari karaa, sideebaa dadka laga tirada badan yahay ay uga qayb qaadan karaan. Runtii macluumaadka noocaasa iyo ururintooda iyo xogtooda ayaanu ku jirnaa, xeerkana gacantaanu ku haynaa. Kulankeenuna waxa uu ku saabsan yahay hawshaas, waxyaabaha macluumaadkeenu isdhaafsaneen u aragno inay lagama maarmaan u yihiin in xeerkan lagu darana. Runtii waanu gacan waanu ka geysan doonaa, waananu ku dari doonaa.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.